Waxaan dul tegaynaa dhanka iyo Itoobiya. Ninka Getachew Reda ahaa wuxuu walaac xoogan ka muujiyey awoodda ay la soo baxeen iyo tababarada ciidamada ay wadaan ee gebi ahaanba maamulka TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay ama ay tahay xilligii ugu macquulsanaa ee ugu quruxda badnaa ee dagaal lagu qaadi lahaa Abiye iyo dowladdan. Wuxuu ugu baaqay inaan fursad la siinin nimankan oo ay ku xoogaysanin oo gebi ahaanba dagaal lagu qaado. Getachew Reda wuxuu ka xanaaqsan yahay gebi ahaanba xilka qaadistii iyo geesgelintii laga soo geesgeliyey magaalada Makale ee caasimadda u ah deegaanka Tigreega. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in uu siro badan fashiliyey oo uu tilmaamay in xilligii dagaalka ay ku jireen ay ka ganacsan jireen bini'aadamka, inkastoo dadka qaar leeyihiin bini'aadamka, maxaan ku dhaha, beerkooda iyo kelyahooda ayaa laga ganacsan jiray, haddana wuxuu sheegay inay bini'aadamka ay ka ganacsan jireen. Ma uusan sii faahfaahinin marka bini'aadamka laga ganacsan jiray, ma iyagoo nool nool baa la iibsan jiray ciyaalka, ma dad baa keliyaha lagala bixi jiray, ma dad baa, ma garanaysaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, beerka iyo wadnaha lagala bixi jiray. Weli ma cadda qorshahaasi sida uu asagu u dhigayo, laakiin waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba ay kooxdani khatar ku tahay. Waa siduu Getachew Reda hadalka u dhigahaye. Waxaana arrintan ka hadlay gebi ahaanba maamulka uu hogaaminayo, aan idhaahda Tigreega uu hogaaminayo Asafa ninka ay dhihi jireen ayaa maarata ayaa ka hadlay. Waxa uuna waa dee ninkan cusub ee hadda haysta. Waxa uuna sheegay in Getachew Reda xilliguu maamulka ahaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, haddii uu wax ka hadlayo inuu ka hadlahaa, inuu ka hadlo oo siraha uu soo bandhigo. Asafa Warada ninkan ay leeyihiin ee dhowaan loo dhiibay, waxa weeyaan laftigiisu aad iyo aad buu uga xanaaqay. Wayna isku duuban yihiin maamulka iyo TPLF way isku duuban yihiin. Xaaladaasi aad iyo aad baa looga walacsan yahay in gebi ahaanba halkaasi dagaal uu ka qarxo. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya uu ka codsaday amaba lagu amrayba ciidamada Itoobiya in ay baneeyaan xadka ama wadada weyn ee Tigreega looga galo, iyadoo dagaalo xoogan halkaas ay ka socdaan, Amxaaraduna ay dagaalo, waa jabhadda Faane, ay dagaalo xoogan kula jirto gebi ahaanba ciidamada xoogga dalka ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba balgooni aan kusoo dhaweeyo Tigreega iyo Ethiopia meesha ay kala marayso, xilli dhowaan Abiye iyo dowladdiisu ay sheegeen 1500 oo shimbirood, waa diyaaradaha, maxaan ku dhahaa, bahalkiiga droniske, in ay haystaan shimbiro fara badan oo hawada wax ka duqeeya. Imaaraadka Carabtana aad ugu faanahaya arrintaasi. Si doontaba ha noqoto, arrimaha bal Ethiopia iyo saadaasheeda mustaqbalka waxaan kusoo dhaweynayaa Goorgooryow. Maxaad u aragtaa?
Wallahi horta fargado Ethiopia wax maanta ay faraha ku hayso ma jirto. Ethiopia muddo ayay ku hataamaysay in Ethiopia midaysan oo wax qabsan karta oo nolosheeda horumarisay inay markaasi ay ka dhacdo muddo ku taamayeen. Laakiin hadda sida muuqato Abiy Axmed sida u yimid mar mar ka dambeyso Ethiopia way sii tabardarinaysa. Tabardaradaasna waxaa keenaya aqoon la'aanta haysato Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama dee nin u firfircoon oo maamulka yaqaan uusan ahayn, waxay Ethiopia gelisay halis weyn. Tigreega ma arki karto nimanka la yidhahdo ciidamada Ethiopia. Eritrea ma arki karaan oo derisnimadooda waxaa waaye waa kala tagtay oo meel xun ay maraysaa. Nimanka la yidhahdo Fano ma arki karaan. Oola haddii magaalada Addis Ababa laga baxo Oola taagan oo ma arki karaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka Abiy Axmed ummadda weerarinaya, wax micno uu hayo iyo wax Ethiopia oo tababar u hayo ama oo xilkiisa uu ku hayo oo micno uu hayo ma jirto. Ethiopia inuu iskaga taga u dhaanto. Dowladnimada Ethiopia iyo mustaqbalka Ethiopia mugdi uu sii gelinaya. Annagana mugdi sii gal waa rabnaa oo Ethiopia mugdi ay gasho sida ummadda Soomaali Galbeed ay xornimo u helaan oo ay kaga baxaan gacanta dalka Ethiopia. Waan jeclaan lahayn oo xornimadooda banaanka ay u degaan ama dal madax bannaan noqdaan ama Soomaalidooda ay la midoobaan. Laakiin waxa meesha taala waxay tahay Soomaalida firfircooni ka muuqata naftigooda. Waxaa la rabaa Soomaalida markay arkaan Ethiopia daciifayso inay ayaga naftigooda samaystaan jabhado iyo wax ku kacsan Ethiopia. Oo hadda waa kale Tigray looma geli karo, dowlad deegaanka lama geli karo in la dhahay. Dowlad deegaanka Soomaalida wax Ethiopiana ma istaagi karaan, nimanaa jooga dagaalamaya laga baqo ay ahayd. Dee nimanka dagaalami lahaana waa la kala jebiyeyba, laba safaa loo kala jebiyey. Qolana duurkiina galaa, qolana dowlad deegaanka lagu haystaa, waxaa waaye xiriira la samaystay. Taasaa marka waxay keenaysaa in Soomaalidu ay isku filnaansho ku gaari weyso dowlad deegaanka oo Ethiopia ay iska celin weyso. Ethiopia marka dayadaab dheer ku jirto oromadaas warwareejinayso, hadda meel walba laga soo tarxiilaya, meesha ku dambeyso fargodow waa arki doonaa, laakiin Ethiopia indho fiican ilama laha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia waxaa lagu qabtay oo aad la socoteen bashir mucaaradada dowlad deegaanka Soomaalida oo isku soo urursaday oo meelo kala duwan ka yimid, kaasi oo shirkaasi oo socon doono sida ay tilmaameen muddo 3 beri ah. Waxaa kaloo ay sheegeen in shirkani markii uu dhammaado isbarasho iyo Isfaham buu ahaaye, kadibna ay qaban doonaan shir dal iyo dibadba laysaga yimid oo ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamuud Cumar, iyagoo ku tilmaamay in dowlad deegaanka uu qar kasii dhacayo. Haddaba xubnahan oo u badan xubno inta badan la soo shaqeeyey nidaamkii hore ee dadcunka ahaa ee Cabdiile uu hogaamin jiray, dhanka kalena xasuuq baan ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo xubno kale oo laga caydhiyey nidaamka uu haatan hogaaminaya Mustafa Maxamuud Cumar, kadib markii lagu eedeeyey in ay xilgudan waa ama shaqadii sidii loogu talagalay gebi ahaanba ay u gudan waayeen. Haddaba raggan oo inta badan wejiyadooda aan garanayno ayaa ah kuwo ku fashilmay nidaamkii hore iyo weliba nidaamkan, waxayna u muuqdaan in ay dardar gelinayaan, inkastoo ila ku sugan magaalada Addis Ababa ay tilmaamayaan in ay isku xumaadeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba nimanka lobiyiinta ee inta badan u ololeeya ee ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta leh ee kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Waxayna tilmaameen inay isku xun yihiin madaxweynaha iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Haddaba hoteelka lagu qabtay oo ay leeyihiin qowmiyadda Amxaarada ayaan hadda ka hor u ogolayn mucaarada ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida in gebi ahaanba halkaasi lagu xuso. Dhanka kalena waxay tilmaamayaan in xubno qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo xidhiidh fiican la leh, maxaan ku dhahay, maamulka Somaliland laftigiisu kama marna kicinta iyo weliba arrimahan ayaa la leeyahay qowmiyadda Oromada ayaana dabada ka wada. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Mustafe oo in dhawaalaba ku sugnaa ama maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, lana socday dhaqdhaqaaqa kooxahan, ayaa tilmaamay in haddii ay ka waantoobi waayeen uu tallaabo ka qaadi doono ninkan oo la sheegay inuu ka mid yahay guddiga fulinta EPP da. Dhanka kalena ay aad ugu tiirsan yihiin ama firfircooni fiican ku leh dhanka Addis Ababa iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalkaasi Etoobiya. Ayaan la garanayna cidda sida rasmiga uga dambaysa kooxahan ku shirhaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Haddaba xogtan waa aan raadin doonaa, dib dambe ayaana hadduu Ilaahay yidhaahdo ka soo shaacin doonaa xogaha iyo weliba dowlad deegaanka siday ula falgalaan. Halkan ayaadna kala soo socon doontaan, barnaamijkana sii sheergaraya, meel fog gaadhsiiya. Dib waxaan ugu noqon doonaa Suldaan Gooni oon asaga wax ka weydiin doono, aan idhaahdee, dalkaasi Jabuuti oo in dhawaalaba waday waxa lagu magacaabo tarxiil ba'an oo ay ku hayaan qowmiyadda dalkaasi Etoobiya kasoo jeeda ee Oromada oo haba ugu badnaadeene, iyo aan idhaahda Yemaniyiinta iyo weliba Soomaalida oo gadaal lagaga daray, ayaa la tilmaamayaa in walaac xooggan iyo mugdi weyn uu soo kala dhexgalay xidhiidhka u dhexeeyey dowladda dalkaasi Jabuuti iyo weliba dalkaasi Etoobiya. Haddaba Margeele oo ka qaybgeli doona shirka Midowga Afrika oo halkaa ka dhici doona ayaa la tilmaamaya inuu la kulmi doono madaxweynaha, aan idhaahdee madaxweynuhu inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr. Abiy Axmed, oo ay ka wada hadli doonaan xaaladaha murugsan ee u dhexeeya labada dal. Haddaba arrimahaas oo idil waxaan wax ka weydiin doonaa Suldaan Gooni. Gooni, soo dhow bal.
Waa dhawahay Frogodow. Horta Jabuuti raafkii ayay sii kordhisay. Marka hore waxay ku waday dowladda Etoobiya ayaa 200 iyo dhowr iyo toban kun oo maxaa la yidhahdaa ciidamo ama shacab isugu darsana ayaa la raafay. Ciidamo markaan leenahay waa ciidamo tababaran laakiin aan shaqo haynin waay oo qaab sirdoonnimo loo adeegsanayo. Markii la raafay waxaa la yidhi Etoobiyaan keliya in la raafo macquul mehe, qof kastoo ajnabi jooga dalkan hala raafo. Soomaalida iyo Yementa ha lagu daro marka oo la yidhi ayagana waa in la raafaa, maadaama Jabuuti aan Shabaab laga aqoonin oo qaraxyo waxba laga aqoonin oo dad iska nabad oo yahay, dadkan ajaanibta hala wada raafo oo nolosha nabad usoo raadsaday. Marka Soomaalidana waa lagu dari doonaa, Yemeniintana waa lagu dari doonaa, Itoobiyana waa lasii kordhin doonaa raafkooda. Laakiin dadka ugu badan oo la raafaya waaye waa Etoobiya. Dadka kale Soomaalida iyo Yementa xataa 5000 ma gaarayaan. Dadka Soomaalida iyo Yementa la raafaya 5000 xataa oo qof ma gaarayaan Haddii la isu geeyo.
haddiiba la isu geeyo.
Laakiin nimanka oo 800, 700,000 meesha geeyey waa nimankan Itoobiyaanka ah. Marka Jabuuti waxaan leeyahay raafka way ku mahadsan tahay. Soomaali sharci darro ku jooga dalkiina hadduu jira xataa inaad raafto xaqa u leedahay, oo wax dhibaataa ku jaban ma laha. Laakiin arrin kale oo waaweyn aa ku hoos qarsooneed oo Itoobiyaanka lagu qulqulinayo dalka Jabuuti waa kuwa mustaqbalka Jabuuti la rabo in lagu qabsado. Jabuutina hadday arrintaas garatay ka hortagtay way ku mahadsan yihiin. Dhanka iyo haddaan aadno deegaanka Lanqeyrta oo u dhow Dacwaaley, muddooyinka lasoo dhaafay xiisad ay ka jirtay, ayadana xiisadii waa soo cusboonaatay. Dadka shacabka Lanqeyrta iyo Xarshin ku sugnaa ayaa qax bilaabay kadib markay ogaadeen maalmihii labadii bilood lasoo dhaafay nabad ay ku degnaayeen. Ciidamada Liyu Booliska oo kasoo baxay Dhagax Buur ayaa waxay soo gaareen deegaanadaas. Kadibna waxay bilaabeen in dadku faafaan, dadka reer miyiga, xoolihii, wixii iyo dadkii shacabka hal mar ay wada qaxeenba. Waxay dhaheen nimanka Liyu Boolis uma joogeen, xasuuqii Dacwaaley ka dhacay ayaan xasuusanaa. Dacwaaley two aa noo soo socoto, inta noo imaan lahaayeen nimankaas ay na baabi'in lahaayeen waa iskaga qaxeenaa. Marka hadda Xarshin iyo inta udhexaysa Yoocaale iyo Dacwaaley ilaa Abubakar Axmed meesha la yidhaha ilaa Lanqeyrta, dadka degnaayo meesha Arab waa yaaceen. Baligubadla isku shubeen. Waxay leeyihiin xadkaas aan annaga halkaas tagno ayaan maxaa la yidhahdaa aan naf ka raadinayna. Marka taas waxaa keenaysaa in ciidanka Liyu Booliska meesha soo galo. Kuwa federaalka Ethiopian waxay leeyihiin war annaga amnigeena sugayna, meesha annaga joogne, iska jooga.
Nimankan waxay leeyihin maya, ma joogayno. Nimanka hadday mar soo dhaqaaqaan laysma le, wax kale ma ah oo waxaa waye booliska waa laga baqaya kuleelka. Marka dadka hore dee dadka meesha lagu laayay Dacwaalay, dhibkii iyo dhaawacii ayaa xasuustaan oo hal maalin ayaa 45 qofood Beledweyne lagu aasay oo Dacwaalay lagu laayay. Tii oo kaleetay ka baqayaan marka in xabaal wadareedkaas oo mar kala dhaco oo dadka cagta la mariyo ayay ka baqayaan. Arrinta Somaliland iyo maxaa la reserve area waxaasna dee niman aan madax ka ahayn Somaliland ha ku adeeganaya, sida hadda Cabdiraxmaan Ciro oo hadda waa madaxweynaha Somaliland, shaqo kuma la arrinta, waxba kama oga. Ninkan la yidhaha Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyo qowmiyado kaloo ganacsato ah ayaa dhaqaale ku bixinayso in reserve area arrimahaas lasoo celceliyo, sida mar walba loo wado in marka dambe la hirgeliyo ayaa la rabaa. Dowladda Ethiopia iyadoo ka faa'iidaysanaysana Soomaalida inay kala jartay, dhexda ka degtay rabtaa oo sidaas ay ku kala jarto kuwa dowlad deegaanka iyo kuwan maxaa la yidhahdaa Somaliland, in saas lagu kala jaray niyadda ku hayaan. Maadaama marka niyadda ay ku hayeen, shaqadina way bilaabeen oo ku dareen ficil ay ku dareen ganacsato kasoo jeeda dhulkaas oo maxaa la yidhahdaa reserve area oo dibadaha ku sugan dhaqaalo badan aruuris. Dagaalka horena ayaga qayb ka ahaa. Haddana Muuse Biixi qayb uu ku yahay waxaa la yidhahdaa odag waa waxa wuxuu fashilinayaa in Cabdiraxmaan Ciro oo dadku inay barakacaan, dhibaato galaan, kala qaxaan oo wareer galaan. Waa ogeed wixii Ceergaaba ka dhacay Muuse Biixi iyo waxaa lagu eedanaya Buur Madow oo banaanbixi. Haddana wuu taagan yahay maalmaha soo socda ilaa Jimcaha iyo Khamiista waqti noqotaba waa la qabanqaabinaya tii oo kaleeto. Marka aniga waxaan leeyahay ha laga digtoonaado reserve area waxaan la yidhaahda ee lagu qasayo maxaa la yidhahdaa deegaanka, ha laga fogaado si dadkan Soomaaliyeed meesha wada degan ay nabad u wada degnaadaan, dhibaatadana ay uga baxaan farabadow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay dawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Barnaamijkeena Faaqidaadana inta ayaanu ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib u kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu kaga tegaynaa sida iyo.